Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Aroortana barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaaba badan oo kamid a kulamada maanta la ciyaarayo, kuwii xalo la ciyaaray oo aan dul istaagi doono. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa habeenkii xalay tole guul muhiima gaartay, islamarkaana xasuuqday kooxda Sami Allardyce ee West Brom Albion. Inta aan barnaamijka sii gudagelin, waxaan ka codsanaa subscribe inaad saartay haddii aad nagu cusub tahay, hore haddii aad ugu xidhnayna inaad sii share garaysaan oo saaxiibadiina la wadaagtaan, waynoo muhiimaad baan idinkaga mahad celinaynaa. Gunners Arsenal saddexdii kulan ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo guulaysanayay, sideed gool bay dhaliyeen, laba clean sheet baa la haystaa. Arsenal is back ayaa leeyahay, waa raggii waa soo laabteen. Wiilashii Arteta waxay leeyihiin waa laga soo gudbay dhibka. Arsenal keligii looma abuurin oo nolosha dhibaatada iyo adduunyada qaxarkeeda Arsenal keliya ma aha mid markaasi u joogto, way ka caafimaadaysaa bay leeyihiin. Reer Gunners waa soo noqonayaan, kulamo xiriira bayna adkanayaan. In saddex kulan ay adkaadaan, sideed gool ay dhaliyaan, weliba clean sheet iyagu ay qaataan, absolutely waa fantastic baa leeyahay. Gunners waxaa leeyahay xidigo dhowr ah ayaa habeenkii xalay tola gool u dhaliyay, islamarkaana xidiga Lacazette ayaa kamid ah oo laba gool isagu dhaliyay. Weliba xitaa Bukayo Saka wiilka waa ifaya, weliba xitaa waa cajiib marka la eego, gaar ahaan xidiga cajiibka aad arkaysaan, islamarkaana wiilka la yidhaahdo Bukayo iyo weliba Tierney labaduba way ka shidnaayeen oo 23 daqiiqo iyo weliba 28 daqiiqo iyaga ayaa waxay kala dhaliyeen goolal unbelievable, isla markaana aadan rumaysan karaynin. Marka Gunners Arsenal habeenkii xalaytoole waxay gaartay guul muhiima, islamarkaana xalaytoole ciyaarteeda waxaa loo baajin lahaaba baraf garoonko idilba corona haddii laga baqayay City iyo weliba Everton iyo Fulham iyo weliba naadiga Tottenham. Xalaytoole garoonka Arsenal iyo West Brom ay ku ciyaareen wuxuu ahaa mid markaa daqiiqad kasta barafka sida biyihii oo kale uu daayo, isla markaana garoonku buuxiyey. Xidiga Arsenal waaba barafka waaba jecel yihiinba, waxay yidhahdeen annaga ma baraf maxay tahay, baraf ma wax naga qaaday. Markaasaa la arkay afar gool inay ka dhaliyeen isla markaana West Brom Albion. Maaha idinka Arsenal koox yaray ka badisaan leedihiin. War kooxdan aad arkaysaan Liverpool bay babare kusoo celisay. Liverpool waxaa laga hadlay maha koox caadiya. Sami Allardyce ninkii Klopp soo kuma maadaysanin koox sidaas ma aha koox yar oo aan sahlanayn waayo kooxdo. Marka Arsenal guusheedu ma aha guul iska timid oo guul ay dadaaleen, isla markaana wiilasheedu ay shaqaysteen bay ahayd. Weliba ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen, siday u cadaadinayeen, fursadahay abuurayeen iyo weliba sida xidigaheedu, gaar ahaan marka la eego xidiga Kieran Tierney, 15 chance buu abuuray Premier League tan intuu ku bilowday December baa leeyahay. Weliba xitaa ma jiro difaac ka badan oo tirada intaa la eg isagu abuuray. Naadiga kubadda cagta ee West Brom Albion macalinkeeda ninka Sami Allardyce kooxdan intuu hayo 12 gool baa laga dhaliyey, mar saddex baa laga dhaliyey, mar shan baa laga dhaliyey, xalay tolan afar baa laga dhaliyey. Macnaha 12 gool ayay isku noqonayaan wadarta marka la yidhaahdo. Laba xidig baa Premier League marka laga hadlayo kulamada awayga clean sheetka ugu badan, waa Emiliano Martinez, golayaha kooxda Aston Villa Arsenal u ciyaari jiray, iyo Bernd Leno, ninka hadda Arsenal u jooga. Min shan clean sheet bay haystaan labadoodu, iyagoo ayaa ka ifayo. Arsenal 12 shoot oo target ka waran inay sameeyaan kulankii West Brom qeybtii hore cajiib bay ahaayeen. Weliba xitaa waa lala yaabay, xitaa qeybta dambe uu ku jiraan waxaa leeyahay fantastic bay marka la eego. Weliba fiiri, tan iyo markaasi Premier League intii uu ka tegay Arsene Wenger ma dhicin baa lagu leeyahay Arsenal. Weliba xitaa guushan waxay ahayd guushoodii labaad oo weliba tirada intaa la eg ee dhalinaya afar gool. Waa cajiib baa leeyahay, aad baa loo amaanaya. Marka Arteta wiilashiisa ayuu amaanaya, islamarkaana wuxuu sheegay shaqo adag inay qabteen, islamarkaana wuxuu yidhi xidiga Tierney wax isaga u gaar ayuu leeyahay, tayo cajiiba, xirfadiisu waa ka socan tahay kuwa kale. Wuxuu yidhi isbuuca marka la eego saddex kulan oo adag markaa ayaan ciyaari doonaa 7 maalmood gudahood. Waa muhiim buu yidhi in waxa noogu fiican aan banaanka soo dhigno. Duruuftu waxay ahayd mid adag buu yidhi. Bilowgii hore waxaanu ku bilownay qaab aad iyo aad u qurux badan, islamarkaana adag. Guushan muhiim ay noo ahayd, islamarkaana sidii rooxdeena aan u heli lahayn oo mar kale aan roox guuleed u heli lahayn, aad baan ugu faraxsannahay buu leeyahay. Tierney ayuu si weyn u ammaanay, isagoo sheegay laacib cajiiba.
Inuu yahay marka la eego. Marka reer Arsenal waa kuwa. Naadiga kubadda cagta ee Malaki xalay toole iyada xitaa way ciyaartay, islamarkaana Jose isagu waa kaabaa badiyo, Marcelo Bielsa ayuu garaacay. Sidoo kale Zinedine Zidane wuxuu ka adkaaday naadiga kubadda cagta Celta Vigo oo kamid a kuwa ugu adag horyaalka wadankaasi Spain. Real Madrid wiilkeeda Vasquez ayaa la caawiyo, Asensio ayaa goolka koowaad caawiyo, oo markaasi Vasquez baa dhaliyey, kan labaadna Vasquez baa caawiyo, Asensio isagu dhaliyey. Marka wiilasha xalaytol waa ifayeen, isla markaana waxay cajiibo nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigeeda Mendy, weliba Modric iyo rag kale baa u ciyaarayay ee isla markaana kasoo muuqday. Madrid guushan waxay ka yeeshay kaalinta koowaad iyagu inay ku kaliyoobaan, waxayna si ku meel gaara iyagu u haynayaan horyaalka wadanka Spain, islamarkaana kaalinta koowaad bay ku naaloonayaano waxay leeyihiin annagu waxaan nahay kuwa horyaalka hogaaminaya, horyaalka innaga ayaa hogaaminaya, laakiin waxay sugi doonaa Atletico oo maanta ciyaari doonta. Kooxaho idil waa tartami doonaan buu yidhi, horyaalkuna waa dheeryahay, sidaas daraaddeed waa inaan xukunnaa ciyaaraha islamarkaana gacantaan ku haynaa buu yidhi, oo gacan ku-haynta kulamada waa in naadiga Madrid dhinaceeda ay ahaataa. Ciyaar weyn ayaan ciyaarnay buu yidhi, bilowgii hore kubaddu waan haynay, islamarkaana ciyaartu waan xukunay, si qurux badan ayaan u ciyaarnay, islamarkaana ciyaartu waxay ahayd mid cajiib buu yidhi, wax walbana waxay ahaayeen kuwa aada u wanaagsanaa. Zizou warkiisa waa ka. Jose Mourinho oo xalay toola adkaaday, islamarkaana saddex gool wiilashiisu ay markaa u dhaliyeen, Son isagu uu ka ifay, Kane isagu goobjoog u ahaa, isaguna waa ka hadlay. Weliba xitaa wuxuu ku tuuray gantaalka uu ku riday ninka Bruno Fernandes. Bruno buu gantaal ku riday, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester United wiilka rigoore unbuu dhaliyaa baa leeyahay, saas baa markaasi farta loogu fiiqayaa ninka Jose. Isaguna waa hadlaya, waxa uu isagu ka hadlay ninka ragga faraha badan ee goolal badan iyagu dhaliya, laakiin goolashoodu rigoore u badan yihiin. Wuxuu ka hadlay wiilka 100-ka gool gaaray ee Son, islamarkaana uu ammaanay. Wuxuu yidhi wiilka kusoo guulaystay abaalmarinta Puskás iyo goolka ugu fiican, waxaan dhihi karayaa buu yidhi in 100 gool uu dhaliyo, Tottenhamna isagu u dhalinayo saddexdii xilciyaareed lasoo dhaafana, marka wax rigoore aysan ugu jirin. Ragga qaarkood wuxuu yidhi marka la eego xidigaha qaar 10 gool bay dhalinayaan xilciyaareedkii oo weli wada rigoore buu yidhi, laakiin Kane kama hadlayo buu yidhi, anigu Kane kama hadlayo, laakiin kuwa kale meelaha la wareegayo waxay dhaliyaan buu yidhi 10 rigoore. Hadda marka yuu markaasi haystaa baa la isweydiiyey. Fiiri, tan iyo bilowgii bishii February 2020 Bruno Fernandes wuxuu dhaliyey sagaal rigoore. Marka ninkaabuu marka xoogaa isha marka farta ku fiiqayaa baa leeyahay, oo dareenka isha halkaabuu kusii jeedinayaa. Marka wuxuuna ka badan yahay laba markaa rigoore baa leeyahay laacib kasta marka la eego Premier League ka ciyaara. Ninkaa waa dhib badan yahay Mourinho, wuxuu weerarayaa marka ninkaa isku wadanka yihiin ee Bruno Fernandes. Ma yaqaan ninka Pepe iyo Ronaldo iyo dakorsoo lagama celin. Marka waa cajiib Jose Mourinho. Marka waa kaa tababaraha Argentineska Mauricio Pochettino ama Pochettino hadda saad u taqaani, waraysi dheer buu siiyey TV-ga beIN Sport ee markaasi Qadar laga leeyahay. Warbaahinta Carbeed ayaa isagu la hadlay. Wuxuu yidhi aniga aad baan ugu faraxsanahay halkan anigoo jooga mashruucan weyn, quruxda badan, laacibiintan cajiibka, kooxdan cajiibka aan markaa 20 sano kadib kusoo noqday. Maxaa yeelay isagu PSG buu u ciyaari jiray, hadda mar kale PSG buu isagu ku laabtay. Xalay baa si rasmi loogu dhawaaqayo. Waraysigiisu wuxuu kaga hadlay kooxda inay rajeynayaan in wax badan ay u dhisaan, islamarkaana taageerayaasha iyagu ay farxad geliyaan. Cilaaqad qurux badan baa naga dhexaysa buu yidhi annaga marka la eego laacib ahaan iyo weliba markaasi muddo dheer anigoo joogay. Xitaa marka la eego hadda waxaan rajeynaya buu taa inaan wax ku dhisno. PSG waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn adduunyada buu yidhi. Camaaliqada PSG ayuu isticmaalay xataa ereygaasi. Waxa uu isagu sheegay tababarayaal badan halka inay soo mareen, isaguna uu rajeynayo cilaaqadiisa markaa quruxda badan inuu kaga faa'iidaysto, islamarkaana laacibiin baa halkaa jooga buu yidhi cajiiba marka la eego Neymar Junior, Mbappe iyo rag kaleo. Odaygii Messina waa loo soo wadaa meesha. Marka waa kaayo ninka Pochettino waxa uu joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee PSG, marka Paris Saint Germain. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City dhibaato baa soo gaarta baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay wajahayaan maanta, kulankoodu halis buu ugu jiraa mar kale inuu baaqda baa leeyahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee City waxaa kusoo baxay kiis kale oo corona, waana halis markaa kulanka in dib loo dhigo. Dasana wadanka Britain waxaa laleeyahay ay tilmaamaysaaba naadiga kubadda cagta Man City in markaa baaristii la baaray mar kale lagu ogaaday ruux sideedaad in laga helo safkooda ka mid ah. Baaristii ugu dambeysay markaa shalay toli daraad markaa laga sugayay, horta maanta la wada shaacin doonaa xidigaho Kyle Walker iyo weliba rag kalo Jesus uu ku jiro ayaa la ogyahay markaasi corona inay ku maqnaanayaan, laakiin rag kale baa jiro isla markaana aan la ogeyn oo la cadayn doono. Weliba xitaa waxaa laleeyahay laacib akademiyadda kasoo baxay da'yar ayuu isagu ahaa laacibka markaa corona laga helay, laakiin ilaa hadda ma cadda, magaciisa lama sheegin. Naadiga waxaa la yidhi baaris bay markaas iyadu samaysay oo jimcihii ayaaba lagu cadeeyey baarisi markaa ay samaysay oo corona xidigaha qaar la helay.
Jimcihii waxaa afhayeen u hadlay naadiga wuxuu sheegay jimcihii baaris inay samaysay, isla markaa natiijada waxay ahayd, buu yidhi, hal xaalo oo markaa corona laga helay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayay maanta wajihi doonaan, isla markaana kulan adag bay ciyaari doonaan. Aanu aragna maanta marka haddii la baajinayo kulanka Axadda naadiga kubadda cagta ee Man City iyo Chelsea. Tottenham waad ogeedeen oo saddex xidig oo kamid a safkoodu waxay jibiyeen markaa qaanuunka kala fogaanshaha corona iyo weliba xidigaha qaanuunka u gaarka, isla markaana goobaha public-ga ama goobaha caamka iyagu ay tegi kareen. Haddaba xaflad ayay ka qayb galeen waad ogeedeen ragga oo marka Lamela uu ku jiro, Reguilon uu ku jiro iyo xidigo kale, mid kale West Ham xitaa uu ku jiray. Hadda xidiga kooxda kubadda cagta Man City Benjamin Mendy ayaa jibiyey baa laleeyahay sharciga, islamarkaana xaflad ayuu ka qayb galay baa layidhi wiilka sanadka markaasi 2021-ka maalintiisii ugu horreysa, islamarkaana dabaaldegayay. Xidiga ayaa ka qayb galay xaflad baa laleeyahay, kaasuu isagu ku jibiyey sharcigii corona markaasi kala fogaanshaha, isla markaan looga mamnuuco xidigaha inaysan markaa wax qoyskoodu ka baxsan aysan ula kulmi karino. Dhammaan bulshado, dhammaan dadkao dhan ayaa markaas iyadoo lagu xukumay, laakiin xidigaha iyagu maadaama ay ka caansan yihiin dadka, waxaa loogu talagalay in markaa iyagu si gaar ah ay uga fogaadaan. Laakiin naadiga kubadda cagta Man City ayaa markay lahadda wax jawaab ka bixin, iyadoo sawiradaas ay soo baxeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana naadiga kubadda cagta Man City macalinkeeda Pep Guardiola uu sheegay in maanta la ogaanayo rag fara badan oo naadiga ka tirsan oo positive iyagu noqday iyo kuwo kaleoo karantiilanba. Waxaa ka mid ah xidiga markaa Ederson oo isaguna loo karantiilay sababo arrimahaasi la xiriira. Marka Benjamin Mendy isaguna waa Lanzini West Ham iyo weliba Lamela iyo rag kale oo aad ogeedeno, xitaa markaasi Milenkovic oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace ka tirsan isaga xitaa waa jibiyo. Piers Morgan oo isagu ah taageera Arsenal, isla markaana wariye caan oo la yaqaana, ayaa ku maadeystay Mesut Ozil, isla markaana wuxuu yidhi: "Caawa miyaysan jirin fariin baraha bulshada uu isagu soo dhigayo ninka Mesut Ozil ah?" Ninkan wuxuu sheegay marka la eego waxyaabaha maalmihii ugu dambe waxaa la arkayay ninka Mesut Ozil oo isagu baraha bulshada soo dhigay guuldarro markay soo gaartay Gunners Arsenal. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay inay waajib ku tahay alaabadiis inuu ka xirto kooxdan uu ka tago. Wuxuu yidhi: "Adigu waxaad ahayd midna khiyaanay oo caajisa, isla markaana 350,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii naga qaadanaya." Wuxuu markaa ninkaas ku weeraray: "War ninkaa isaga shaydaanka ayaa ka qabta, war ninka isaga nin jeebkiisa ka bixiy ma ka taqaana lacagta kulaha naadiga kubadda cagta Arsenal waad khiyaantay adoo caajisoola ah." Marka ninka weerar buu ku qaadayaa Piers Morgan Mesut Ozil, mashxarad baaba ka jirtay naadigu, maxaad baraha bulshada wax usoo dhigi weysa buu leeyahay. Marka weerar adag buu ku qaadayaa ninka Piers Morgan, Mesut Ozil ayaa la weeraraya. Haddaba Pochettino kadib markii kooxda kubadda cagta PSG loo dhiibay, PSG sidee bay noqon doontaa kooxdaasi, shaxdeedana maxaa iska bedeli doonaa? Waxaan kuu sheegi doonaa shaxda xilciyaareedka dambe naadiga kubadda cagta ee PSG ay ku ciyaari doonto. Hugo Lloris oo Tottenham laga keeni doono ayaa la tilmaamaya. Marquinhos iyo Kimpembe waa labada difaac oo dhexe. Dagba dambeedka midig buu noqon doonaa, bidigta Bakker ayaa isagu noqon doona, qadka dhexe Eriksen baa ciyaari doona oo ka tirsan naadiga kubadda cagta Inter, laakiin Tottenham uu macalin ugu ahaa. Sidoo kale Verratti iyo Dele Alli ayaa qadka dhexe ku wehlin doona. Waad ogtihiin Verratti wuxuu ka tirsan yahay kooxda Spurs, laakiin waa ka iman doonaa, PSG buu ku dhow yahay. Messi oo Barcelona ayaa laleeyahay waa iman doonaa halkan. Neymar iyo weliba Mbappena weerarka ayay ku hogaamin doonaan. Horta sidaas bay noqon doontaa baa leeyahay. Roy Hodgson, tababaraha kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ayaa weerar adag ku qaaday Luka Milivojevic, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, kaasoo isagu jibiyey corona, isla markaana xafladda uu kala qayb galay Mitrovic, laacib kooxda kubadda cagta ee Fulham. Marka falkaa fal aad u wanaagsanayn waay buu yidhi, isla markaana si weyn ayuu u dhaliilayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa diyaar u ah in markaas iyadu ay iibiso wiilka la yidhaahdo Paul Pogba. Maanta Manchester United waxaa leeyahay way iibin doontaa wiilka markaasi cajiibka ee Paul Pogba, isla markaana wakiilkiisa Mino Raiola ilaa hadda ma ogola heshiis inuu saxiixo, isla markaana wiilka 89 milyan wiilka lagu keenay hadda waxaa dhici karaysa in la iibiyo, xidigo kale bedelkiisa la keeno, Dybala iyo rag kale baa la sheegaya kooxdu. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu isagu sheegayaa kooxda Manchester United in markaa tayadeeda ay soo wanaagsanaan karto marka la eego kulanka adag ee semifinalka ee Man City iyagu ay la ciyaari doonaan. Wuxuu sheegay kadib markii markaa Europa League maadaama ay ka ciyaari doonaan, Champions League ay ka baxeen, wuxuu sheegay waajib ay tahay buu yidhi in tayadeena ay soo wanaagsanaato. Frank Lampard ayaa wax laga weydiiyey wiilka markaasi isagu hadda dhibaatada ku hayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wiilka la yidhaahdo Kai Havertz. Wuxuu sheegay Chelsea inay waajib ku tahay in loo sabro, isla markaana wiilkaas 89-ka milyan oo ganiga sterlinka bilow aan qurux badnayn ayuu isagu wiilkan ku bilowday. Siyaasad daraaddi wuxuu yidhi waa inaan u sabarnaa, isla markaana fursadiisa uu isagu helaa. Chelsea weliba Man City kulankooda wuxuu halis ugu jiraa in la baajiyo, isla markaana dhibaato baa jirta baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilka ka tirsanay Joe Gomez ayaa bilaabay wadadii uu ku caafimaadi lahaa, isla markaana wiilkan ayaa la arkay isagoo tababar ku jira.
Kadib markii qalin lagu sameeyey bishii November ee tagtay. Marka howlgalkii uu ku caafimaadi lahaa ayuu wiilkan bilaabay baa leeyahay, waana tababaranaya. Marka waa ka xulka qaranka ee weliba naadiga Liverpool ayuu ka maqan yahay, oo xitaa Virgil ayaa ka maqan iyo Matip. Naadigu way dhibaataysan tahay. Kulamo xiiso badan ayaa maanta la ciyaari doonaa, mana sahlna baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba naadiga kale ee Man City way ciyaari doonaan. Frank Lampard ayaa leeyahay kulankii ugu dambeeyey waana siiyey Kurt Zouma iyo weliba ninka kale Thiago Silva kulankii ugu dambeeyey Aston Villa iyagu ay ciyaareen oo gool iyo gool ay la galeen. Sidoo kale kulankan wuxuu yahay mid aan sahlanayn, isla markaana Chelsea iyo weliba naadiga kale ee Man City ay ku ciyaari doonaan. Reece James ayaa weli le wiilkan dhaawaca isagu maadaama uu kasoo noqday, waa la ogaan doonaa haddii isagu marka uu ciyaari doono, inkastoo booska dambeedka midig uu ciyaari doono wiilka Cesar Azpilicueta, laakiin dhaawaca isagu weli waxaa leeyahay kama caafimaadino, xoogaa halis buu ku jiraa. Sidoo kale xidigaha layaab ma noqon doonto baa layidhi xidigaha Kai Havertz iyo weliba xidiga kale ee Werner in kaydka la dhigo, isla markaana raggii ugu lacagta badnaa ayaa suuragala kaydka in la dhigo. Xakiim Ziyech iyo war qurux badan isagu markaa usoo yeeray kadib markii la arkay wiilkan inuu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea usoo laabtay, laakiin lama oga haddii lagu soo bilaabayo iyo kaydka haddii la fariisinayo. Kovacic iyo weliba markaa Jorginho mid baa loo dooran doonaa qadka dhexe, Mount iyo weliba Kante bay ku wehelin doonaan. Emma Olivier Giroud, Tammy Abraham ayaa laga dooran doonaa, labada midoodna waa uu dooran karaya, iyadoo Pulisic aan la taaban karaynin. Ema naadiga kubadda cagta ee City wax badan lagagama sheegi karayo, sababtoo ah xidigo dhowr oo ka tirsan City waxaa la tilmaamaya corona inay qabaan, isla markaana aan la kala garanayn xidigaha maanta ciyaari doona. Marka naadiga kubadda cagta ee City maanta ayaa la shaacin doonaa, sideed kiis ayana qabaan, waxaa kamid ah Kyle Walker iyo weliba xidiga kale ee marka Gabriel Jesus mana cadda. Marka sidoo kale ragga ciyaari doona, goolhayaha kooxda kubadda cagta City wiilka labaad Zack Steffen ayaa la tilmaamaya isagu fursad inuu heli doono. Barcelona way ciyaari doontaa, naadiga kubadda cagta Huesca ay la ciyaari doontaa. Weliba xitaa naadiga waxaa laleeyahay Barcelona xidiga Jordi Alba usoo noqon doona, isla markaana ganax buu wiilkan qaatay. Lionel Messi waa isagu diyaar, kulanka waa ciyaari doona, dhaawac buu kasoo noqonaya, kulankii ugu dambeeyay uu ku maqnaa. Coutinho ayaa isagu markaa maqnaan doona, xidiga markaa Martin Braithwaite, Ousmane Dembele, Riqui Puig, Pedri iyo weliba kuwo kale ayaa la rajaynaya. Riqui Puig wax badan baa la dhaliilay, wax badan baa markaas albaabka uu ka xirtay Koeman, laakiin hadda xal kale uma helay oo ku qasban yahay baa leeyahay, maxaa yeelay qadka dhexe xidigo weerara oo isagu waa mooyaane xidigihii kale wax wada dhaawacan yihiin. Marka waanu arki doonaa, Coutinho waqti dheer ayuu isagu maqnaan doonaa. Messina waa soo laabtay, warkaa farxadeed reer Barcelona baa iskale baa leeyahay. Pogba Manchester United way iibin doontaa baa leeyahay, waana ka tegi doonaa safka kooxda kubadda cagta. Xidiga kooxda kubadda cagta Madrid Lucas Vazquez isagu wuxuu doonayaa heshiis cusub inuu u saxiixo kooxdan. Lampard wuxuu isagu leeyahay Kai Havertz ha loo sabro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa xidig weerara, waxaa la yidhahdaa xidiga cajiibka wiilka la yidhaahdo Jadon Sancho ayay doonayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay Manchester United waxay diradda hadda saari doontaa xidiga Erling Haaland in safkooda ay keenaan, isla markaana xidiga ayay ka doorbidayaan bedelkeeda wiilka Sancho oo hadda ay soo qaadan lahaayeen. Marka waxay doonayaan xidiga Haaland oo ay doonayaan baa leeyahay wiilka safkooda inay keenaan. Marka Erling Haaland bay doonayaan bedelka xidiga Sancho, intii iyagu way sugi lahaayeen Haaland bay keeni doonaan baa leeyahay. Marka Vazquez heshiiska in lagu cusboonaysiy buu doonayaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga inta intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Near Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo, waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa.